Maalin kasta waxaan maqalnaa cryptadu waa wax wanaagsan, hala maalgashado, crypto kacday, crypto saasa. Muuqaalkan waxaan doonaya inaan idinla wadaago shan shay oo qof kasta oo doonaya inuu howlaha cryptocurrency-ga galo la doonayo markaa inuu iska ilaaliyo. Soo dhawaada, magacayga waxaa leeyahay Darma Caseer. Waxaan doonaya halkaan inaan ka sheego shanta qodob ee muhiimka ee ku saabsan cryptocurrency-ga. Qodobka koowaad aan kula talinaya waxaa weeye, markaad doonaysid howlaha cryptocurrency-ga inaad gashid, in marka u horeysa aad samaysato account exchange official. Iska ilaali lacagtaada inaad qof u dhiibato, inaad aaminto shirkad yar hadda dhow la sameeyey, inaad lacagtaada ku shubato meel aan la hubin. Waxaan idinkula talinayaa markaad doonaysid cryptocurrency iyo howlaheeda inaad gashid inaad samaysato markaa exchange official. Waxaad isticmaali kartaa kan ugu fiican aan idiin recommend gareyn karo waxaa weeye Binance. So Binance waa crypto exchange-ka ugu weyn adduunka. Sanadkii 2023-kan waxaa martay 9 ilaa 11 trilyan oo dollar oo transaction ah. Marka waad dareemi kartaa waa exchange aad iyo aad u weyn oo la isku haleyn karo. Marka iska ilaali inaad isticmaasho wax aan la hubin ama dad waxay kuu sheeg sheegeen oo hadhow lacagtaada laga yaabo markaa risk inuu kaa galo. Hadhow waa kasii dalaci kartaa haddii aad aad u fahamto crypto. Waxaa samayn kartaa lacagtaada inaad ula soo baxdo oo exchange inaad kasoo guurto markaa, ama computerkaaga ama wallet, cold wallet inaad samaysatid, ama xitaa inaad ku qaadan kartid mobilkaaga waa gaari doontaa, ama hard drive baa ku shuban kartaa. Laakiin for now intaa bilowga tahay, isku day inaad raadiso crypto exchange wanaagsan oo official, taasoo hadhow lagaga baahanya markaa documentigaaga ama passportkaaga inaad isku diiwaangeliso. Markaa hadhow waxay keeni doontaa lacagtaada inay marna kaa lumin haddii aad markaa ilaashato akoonka. Talada labaad aan siinaya cryptada ku saabsan waxaa weeye, markaad doonaysid inaad crypto maalgashato, iska ilaali lacagahaaga oo dhan inaad hal crypto ku shubto, okay? Isku day inaad samaysid diversification oo aad lacagaha kala duduwdid oo aad coins kala duwan geliso, ee qaar aad u isticmaasho xataa inaad ku maalgashato coins cusub markaa oo lacagtooda ay hooseyso, laakiin laga yaabo markaa inay hadhow qarxaan oo meel sare gaaraan. Marka markasta ku dadaal markaad doonaysid inaad maalgashato crypto inaad lacagaha kala duduwdo si riskigaagana u yaraado, fursadaha markaa aa heli kartid ama jaanisada soo bixi karana markaa uga faa'iideysan karto. Talada saddexaad aan siin doono waxaa weeye, maalin kasta waxaa maqli doontaa crypto bilaya soo baxday, cryptada haddaa lacag ku shubatid waa ka taajiraysaa, hala maalgashado cryptada waa sida. Iska ilaali waxaa ha dhegeysan, inta badan scam bay u badan yihiin. Sidoo kale haddii crypto warkeedu kusoo gaaro in laga taajiri doono, already waqtigii ama windowgii lagaga faa'iidi lahaa way dhaaftay. Marka wixii dadka dhan hadday wada ogaadaan, dadka ku wada daadanaya, xilligii lagu khasaari lahaa baa la jooga. Marka iska ilaali waxyaabaha dadka ay sheegaan ama laga hadal hayo marka inaad si emotion ah aa istiraad waa ka taajiraysaa oo lacagtaada geliso oo hadhow aa ku khasaarto. Marka waa qodobka saddexaad aan kula talinayo. Talada afraad aan siinayo ee cryptada ku saabsan waxaa weeye, samee daraasad badan oo ku saabsan coinka ama cryptada maalgashanayso. Number one oo ah tan ugu muhiimsan, waxaa iska daraasaysaa coinka ama cryptada diiniyan ama xalaal ahaanshihiisa. Isku day inaad yara daraasayso oo internetka ku qorto oo aad aragto waxyaaba hore laga yidhaahday. Sidoo kale inaad baarto coinkan muxuu salka ku hayaa. Coinska qaar baa waxyaaba xaaraana salka ku hayo oo xitaa adigoona aad usii daraasayna ogaan kartid inuu coinkaasi coin wacan ahayn. Marka number one, daraasay coinka inuu xalaal yahay inuu xaaraan yahay. Sidoo kale waxyaabaha daraasayn karta waxaa kamid ah coinka market capkiisa, ilaa intee marketkiisa la egyahay. Coinska qaar baa $10 bilyan ka badan. Hadduu coinku 10 bilyan ka badan yahay, marka waa coin laisku haleyn karo. Haddii coinku uu $100 milyan ka yaryahay ama uu aad u yaryaho mar dhow la bilaabay, ha isku khasaarin. Waxaa laga yaabaa coinka inuusan soconin marka uu yahay wax iska soo baxay hadda oo lagu khasaari doono. Marka market capka waxaa la yidhahdaa coinkan qiimihiisa intuu la egyahay. Marka coinska qaar hadda Bitcoinka oo kale, I think trillion xer baa ugu hara haduuna dhaafin. Marka coin walba coinku ka lacag badan yahay more stable wey. Marka market capkiisana iska hubi coinka inuu yahay market cap fiican inuu haysto. Sidoo kale markaad doonaysid cryptada ama coinka inaad daraasayso, waxaa iska egtaa waxa la dhaho market supply. So market supply saddex qayb buu u kala baxaa. Mid waxaa circulating supply, intee coinkan wareegaysa hadda oo shaqeynaysa ee aan fadhin ee laisku dirdiraya. Sidoo kale waxaa iska egtaa marketkan supplygiisa intuu leegyahay, total supply ilaa inteebaa imika nool oo la sameeyey. Waxaa eegi kartaa haddii coinkan 100 bilyan oo coin la sameeyey oo iminka ay wareegayso 10 bilyan, coinkaa 90% wuu jiifaa. Macnaha waxaa weye wax jiifo oo aan la isticmaalayn oo inta badan scam u badan. Marka waxaa iska eegi kartaa circulating inta wareegaysa, inta hadda la sameeyey, iyo sidoo kale waxaa muhiim ah inaad eegto inta la sameyn karo ee soo socota. Marka hadda Bitcoin kale waxyaa qiimaha u waxaa weye aad buu u yahay isaga dhan, 21 milyan unbaa la sameyn karaa. 21-ka almost 95 ka badan ilaa 90 something waa lasoo saaray oo total supply ku jirtaa. Marka max supplygiisuna 21. Marka waxyaabaha qiimaha u yeela waa sida dahabka oo kale. Dahabka haddii marka dhagax ahaan lahaa oo kale meel kasta iska ooli lahaa, wax qiima muusan yeesheen. Marka market supplygan wuxuu qayb ka yahay coinka ama cryptada inay noqoto mid qiimo leh. Marka markasta waxaa iska egtaa coinka ama cryptada in market supplygiisu uu yahay mid yar oo markaa baahidiisu ay badan doontaa dhow.
Sidoo kale qodobka shanaad ayaan kusoo gabagabeyn doono markaad doonaysid inaad crypto howlaheeda gashid waxaa weeye, haddii aad cryptada bilowdo inaad isticmaasho, horta marka hore account exchange la hubo, sidaan hor usoo sheegna, samayso. Akoonkaana wax kasta oo aad iibsanaysaa kugu jiraan. Sidoo kale akoonkaa ka dhig mid securitygiisu adag yahay. Isku day inaad Gmailkaaga ku xirato, isku day inaad ku xirato telefoonkaaga haddii login la sameynayo inuu message kuu soo diro, xitaa inaad ku xirato 2FA waxa la yihahdo, sida authenticator oo kale inaad ku xirato, markasta code inuu ku weydiiyo. Marka security waa muhiim. Haddii lacagta securitygeeda dayacdo, hadhow waxaa laga yaabaa in si fudud lagaaga xado. Marka password adag ku samayso, cidnaha u sheegin passwordkaaga. Sidoo kale emailska kugu xiran ha noqdaan emails ayagana security uu adag yahay, sababta haddii emailkaaga la jabsado, lacagtaada loo dhigay akoonkaaga waa la heli karaa. Waxaa laga yaabaa qofka password sida inuu diro. Marka muuqaalkeena aan doonaya inaan idinla wadaago shanta qodob ee ku saabsan cryptada qofka doonaya inuu galo, halkaas baan kusoo gabagabeynaya. Hana ilaaha muuqaalka inaan asxaabta la sirka share garayso. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.